الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Darda waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: ina fusdaada almuslimiina, muslimiinta teendhadooda, yowma almalxamati, dagaalka maalintiisana xaal ay ahaatay teendhadaasi, bilquudati, meesha Quuda la yidhaah bay ahaatay, meesha Quuda la yidhaah ayay ahaatay. Quudadu waa meel oo Shaam ku taalla oo biyo iyo geeda badan, biyana badan, geedana badan. Meeshaas ayaa muslimiinta teendhadeedu ka dhisantaa maanta. Macnaha dhufayska muslimiinta oo ugu weyninka badan meeshaas Quuda la yidhaah ayuu ahaadaa laga wadaa. Quudadaasoo ilaa jaanibi madiinatin, magaalo dhinaceedana ahaatay, magaaladaasoo yuqaalu lahaa Dimashqa loo yidhaahdo, Dimashqa loo yidhaahdo, magaaladaasoo min khayri madaa'ini Shaami, Shaam magaalooyinkeeda kuwa ugu khayrka badanna ka ahaatay. Oo Dimashqa waxaa loogu magacaaba midkii dhisay ayaa waxaa la odhan jiray Dimshaaq ibnu Namruud ibni Kancaan, wa kaana miman aamana biIbraahiima calayhi salaam. Markaasaa Dimashqa ayaa loo bixiya, Dimashqa ayaa loo bixiya. Waay, oo waa meeshaas oo Shaam ku taala oo Dimashqana u dhow ayaa dhufayska muslimiintu ahaanaya maalintaas. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyay, tanba kan baa sii faahfaahinaya, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu uhi: yanzilu naasun, dad waxay degahayaan oo min ummatii ka ahaadeen, biqaa'ida fii qaa'ida ayay degahayaan, biqaa'idin fii qaa'idin, meel godan bay degahayaan. Qaa'idku waxa weeye almudma'inu lwaasicu min alardi. Waaya, waa meel oo waayahay hoosaysa oo ballaaran oo dhulka ka mida. Waa dad marka waxay degayaan ummaddeeda ka mid a biqaa'idin, meel xooga hooseysa, biqaa'idin fii qaa'idin, meel god ayay degayaan oo yusamuunahu Albasrata ay ku magacaabayaan. Waayahay, wadadaasoo cinda nahrin, webi agtiisana ahaatay oo yuqaalu lahu Dijla loo yidhaahdo. Ama Basrada ka sifay, Basradaasoo cinda nahrin, webi agtiisa ahaatay, yuqaalu lahu Dijlatu loo yidhaahdo. Halkaasay dad degahayaan oo ummaddeeda ka mid a. Yakuunu waxaa ahaanahaya calayhi, Dijlaha korkiisa, jisrun, buundo ayaa ahaanahaya, buundo ayaa ahaanahaya webigaas korkiisa wey. Yakhuru waxaa badanaya ahluhaa, Basrada ahalkeeda ayaa badanaya. Waaya, Basradaas ahalkeeda ayaa badanaya. Wa takuunu, Basradiina waxay ahaanaysaa, min amsaari lmuslimiin, muslimiinta magaalooyinkeeda mid ka mid ayay ahaanaysaa, oo mid ay ka wadan yeelanahayeen oo ay degan yihiin ayay ahaanaysaa. Ko fa idaa kaana, haddii uu ahaado amarku, fii aakhiri zamaan, zamanka aakhirkiisa hadduu ahaado, aakhiru zamaanka haddii marka la gaaro, yaa jaa waxaa imaanahaya Banuu Qanduuraa. Waaya, Turkiga ayaa imaanaya, ismun liabi Turki wey. Ko kuwaas baa imaanaya kulaha. Ko ciraadal wujuuhi, wejiyaashoodu kuwa ay babalaaran yihiin ah, siqaarul acyuni, indhayaashoodu kuwa ay yaryar yihiin ah, oo Turkigii hore ayaa sa ahaa jira wey. Kuwaasaa imaanaya xataa yanziluu calaa shadinaari, webiga xeebtiisa ilaa ay kasoo degaan. Fayatafaraqu ahluhaa, Basra ahalkeedu, halaatha firaqin, saddex qaybood ay u kala tegahayaan. Firqatun, qayb, ya'khuduuna adnaabal baqari, lo-da saymahooda ayay qabanayaan, iyo walbariyata, baadiyaha ayay qabanayaan, oo jihaadka dhan waa ka tegahayaan. Wahalakuu, waana halaagsameen kuwaasi waayahay. Wahalakuu, kuwaasina waa ay halaagsameen. Waaya, oo hadda waxay u halaagsameenoo waaye hadda jihaadkii bay ka tageen. Fa haadihi alfirqatu tarakat iljihaada washtaqalat bimawaashiha, xoolaheeda bay ku mashquushay, fi lbariyati wey, xataa halakad. Wa firqatun, firqana, ya'khuduuna lianfusihim, naftooda ayay markaasi qabanayaan.
Ya'khuduuna waxay qabanahayaan lianfusihim, naftooda ayay qabanayaan. Waayahay, oo macnaha Turkiga ayay nafsadooda ammaan bay uga raadsanayaan, nafsadooda unbay ka shaqaynayaan. Ya'khuduuna alamaana min bani qanduuraa wanazaluu calaa xukmihim wey, wa kafaruu, waana gaaloobahayaan. Macnaha ammaan bay ka dalbahayaan, waana gaaloobahayaan. Wa firqatun firqana yajcaluuna daraariyahum, marastooda, khalfa duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashooda ayay yeenahayaan, oo saysan u cararin. Waayahay, caruurtooda iyo xaasaskooda gadaalkooday keenayaan markay jihaadka gelahayaan, saysan u cararin. Se ninku hadduu dadkiisa xoolihiisa ka cararo, xagow aadahayaa? Wayuqaatiluunahum, waana dagaalamahayaan, wahum shuhadaau, kuwaasina waa shuhadada wey, waa shahiidoobayaan kuwaasi wey. Tabtaa nabigu marka uu sheegay ayaa arrintaasi u dhacda waay. Wa haadihi min mucjisaatihi wey. Fa ina haadihi waqacdu way dhacdaa kamaa aqbala rasuululamiinu bay dhacday, waayaha sanata 656 wa 600, 656 markii jirada laga joogo, markaas ayaa arrintani dhacda. Waaya marka waa Turkiga hore ayaa saa u foolxumaa. Turkigana waa fiican yihiin, waana dad muslimiin. Can Thawbaan waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yuushikul umamu, ummaduhu waxay u dhowaanayaan, an tadaacaa calaykum, korkiina inay isagu wacwacdo, kamaa tadaaca alakalatu, kuwa wax cunahaya say isugu wacwacaan, ilaa qascatihaa, xeeradeeda say isugu wacwacaan. Yaa waaya, macnaha waxaa laga wadaa waxaa degdegaya inay korkiina ay isugu wacwacaan. Waayahay, waaya ummaduhu wey. Macnaha waxaa laga wadaa yaqrubu firaqu lkufri wa umamu dalaala, macnaha gaalada iyo ummadaha baadiyeystay inay isku kiin xoogsadaan ayaa dhowaanaysa. Yaqrubu lumamu waxay u dhowaanayaan an tadaaca calaykum, korkiina inay isugu wacwacdo, kamaa tadaaca alakalatu, kuwa cunahayahay say isugu wacwacaan, ilaa qascatihaa, xeeradeeda say isugu wacwacaan. Macnaha satajtamicu firaqu lkufri ayaa kulmi doonta, wayadcuu bacduhum bacdan, ayuuna ugu wacayaa, likasri shawkati lmuslimiin, muslimiinta awoodooda say u jabiyaan, iyo wasalbi maa fii aydihim, gacmahooda waxa ku sugan say u qaataan. Wahaadaa waaqicun alaana, haddii arrinta dhacsantaa wada aragta sida muslimiinta meel kasta looga soo aadahaye. Faqaala qaa'ilu, mid yidhaah baa wuxuu yidhi: wadaalika tadaaci, iswacidaas, min qilatin, yaraan daraaddeed miyuu u ahaaday, oo naxnu anaku calayha korkeeda aan nahay yowmaidin maalintaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Haddaan muslimiin nahay, saas gaaladuma waxaynu suukaana soo gurmanayaan yaraan aan qabno? Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maya, waayahay, bal iska daya, kuntum, bal iska daya, antum adinku yowmaidin maalintaas katiirun, kuwa fara badan baa tihiin, walaakinakum adinku quthaaun, xaaba ayaa tihiin, oo ka quthaa'i sayli, daadka waayo xumbadiisoo kale ah, wa saasoo kalea tihiin. Waay maa yaxmiluhu, wuxuu xambaarayo, min zabadin, oo xumbo ah, waqadan, mirif ah, wasakhin wey. Fahada lidanaa'ati lmuslimiin, muslimiinta hooseynteeda, iyo waxaqaaratihim iyo waqilati shajaacatihim, geesinimadooda yaraanteeda ayaa gaaladaas u soo haweysanaysaa. Walaa yansicana allaahu, Ilaahay ka siibe, min suduuri caduwikum, cadowgiina xabadyaashooda, almahaabata, cabsida, minkum, xaggiina laynka cabsado ka siibee wey. Walaa yaqdifana allaahu, Ilaahay ku gemee, fii quluubikum, quluubtiina, alwahana, dacfi ku gemee wey. Dacfi baa Ilaahay quluubtiina ku gemayaa iyo fulaynimo wa. Faqaala qaa'ilu, mid ilaah baa wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wama alwahnu, waayahay, wama alwahnu, wamaa muujibu lwahni, daciiftinimadaas waxaa waajibinaya maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xubu dunyaa, adduunyada jacaylkeeda, iyo wakaraahatu wa karaahiyatu lmowti, geerida dhimashadeeda wey. Dadka waxay jecel yihiin inay noolaadaan ayay jecel yihiin, inay dhintaanna way nacayaan. Markaasay gaaladaba u joogsamayaan, la dagaalimahayaana waa ka cararayaan. Waaya rawaa hadihi halaathata, Abu Daawuud ayaa wariya. Waayahay, Masjidulcishaar, masaajidka la yidhahdo Masjidulcishaar la yidhaahdo oo fil Ubullati, meesha Ubulla la yidhahdo ku sugnaaday, haadaa maxalu huwa Ubulla ka nubuwa, waa baladun biqurbi lbasra wa, oo wuxuu ka xigaa dhanka badda ayuu ka xigaa.
Masjidulcishaarkuna waaya waa masaajid majhuura oo in lagu dukado ayaa la barakaystaa. Can Saalix ibni Dirhamin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: indalaqnaa, waan tagnaa, xaajiina, kuwa xajinaya xaal ahna ayaan tagnaa. Faqaabalanaa rajulu, nin baa naga hor yimaado. Faqaala, wuxuu yidhi, waayahay, ilaa janbikum, ilaa janbikum, dhinaciina qaryatun tuula ma ahaata wa oo yuqaalu lahal ubullatu loo yidhaahdo wa. Saas buuna yidhi, meesha ka timaadeen qaryo ma ku sugnaata magaceeda Ubulla la yidhaah? Qulnaa, waxaana nacam, haa. Qaala, marka wuxuu man yadmanu leeyahay ii kafaalo qaadaya oo minkum idinka ka mid a an yusalliya, inuu dukanayo, lii liajli, aniga daraadeyda, fii masjid alcishaar, masaajidka masjidulcishaar la yidhaah, ragcatayn, laba ragco, laba ragc inuu ku dukanahayo aniga daraaddeeda, in ugu dukanahayo aniga uu ii niyeysanahayo, yaa arrintaas yaa ii ballan qaadahaya? Aw arbacan, ama afar waay. Awdu waa tanwiic waay, ama waa bimacnaa bal waay. Waayo ragcatayni ku dukanayo, aw arbacan, ama bal arbacan, ama maan afar ku dukanaya wey. Oo wayaquulun dhahaya: haadihi salaadan macnaa thawaabkeeda liabi Hureyra iyo ayuu u sugnaaday. War sidaas yaa dhahaya? Almuraadu wuxuu ka wadaa annahu yusallii ragcatayni buu dukanaya shakhsigaas aw akthara naflan lilaahi tacaala, wa bacda salaat yaquul, wuxuu leeyahy: allahuma ajcal thawaaba dalika liabi Hurayrata. Wa hadda walaa qaraaba fii hada, kana yaab ma ahaanin. Falil insaani wuxuu leeyahay an yacmala camalan saalixna, camal fiican inuu sameeyo, oo min salaatin wa sadaqatin wa qur'aanin wanaxwihi ma ah, oo min saalixaatina waa fili sunnooyinka kuwada wanaagsan ah, wayajcala thawaabahuna oo u yeelo liman shaaa, qof alla qofka uu doono, xayan aw meytan. Wa fa innii anugu hadda saas masaajidkaas in la iigu dukado waxaan u codsanayaa. Fa innii hadda anugu samictu khaliilii, wadaygaygii baan maqlaa, Abalqaasim ah, yaquulu, asagoo odhanaya ayaan maqla: in Allaha Ilaahay yabcathu min masjidi alcashaar, Ilahay wuxuu ka soo saarayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa shuhadaaa, kuwa markhaati kacaya Ilaahay ka soo saaraya, shuhadaaa, kuwa shuhadaa ayaa Ilaahay ka soo saaraya, dad shuhadaa baa Ilaahay ka soo saaraya. Shuhadadaasoo laa yaquumu maca shuhadaai Badrin, Baderka uu ku shahiidooba macooda uyaan qumayn, hayrum, ayaka hayrkoodii wey. Ayaka unbaa raggii shuhadada ahayoo Beder ku shahiidoobay, ayaka unbaa qubuurta kala soo baxaya, ayaka ayaa ku martaba noqonaya, cid kalena ku martaba noqon mayso. Waa kaa Abu Daawuud wuxuu leeyahay: hada almasjidu biqurbi nahri waayahay Furaad miya? Furaad saasoo garba laga rabaa. Furaad webigeeda meel u dhow ayuu ahaada buu leeyahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, bisanadin saalixin buu ku wariyey. Nasalullaha an yaxshuranaa macahum, waayahay, aamiin. Wa marka webigaasi wuxuu ku webigaasi, macnaha waxaan rabaa masaajidkaas wuxuu ku yaalaa tuuladaas la yidhaahdo Ubulla ayuu ku yaalaa. Waayahay, Ubulladuna waxay u dhowdahay Basra ayuu u dhowdahay. Waa ka masaajidku, bal wuxuuba geeska ka saaran yahay webiga Furaad la yidhaahdo oo Basra mara ayuu geeska ka saaran yahay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Nasalullah an yaxshuranaa macahum, aamiin. Cumraanu Beytilmaqdis, Beytulmaqdis camirnaashadiisa, Beytulmaqdis camirnaashadiisu kharaabu Yadriba, magaalada Yadriba la yidhaahdo kharaabkeeda wey. Oo markii Yadriba ay kharaabto ayaa Beytulmaqdis camir mahayaa. Cumraanu Beytulmaqdis birijaal walcaqaar ay ku camirnaato walamwaal, ay waqtu cumraanihi, camirnaashadiisa waqtigeeda, takhrabu, waayaha, taqrubu waxaa kharaabaysa Yadriba ayaa kharaabaysa, ayilmadiinatu lmunawaratu baa kharaabaysa. Sala allaahu calaa saakiniha wasalame wey. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi wey: cumraanu Beytilmaqdis, Beytulmaqdis camirnaashadiisa uu ku camirnaanahayo bikatrati arijaali waalcaqaari waalamwaal, kharaabu Yadriba, Yadriba kharaabkeedii wey. Macnaha sababu kharaabilmadiinati wey, Madiine kharaabkeeda ayuu sabab u noqonaya. Oo hadda dadka dhan waxay ka aadahayaan Beytulmaqdis bay, Beytulmaqdis bay ka aadahayaan. Wa kharaabu Yadriba, Yadriba kharaabkeeduna yaa khuruujulmalxamati, dagaalka soo bixitaankiisii wey. Haddaad aragta Madiine oo kharaabtana, dagaalkii duqoobay yaa ayaa markaa imaanahayaba. Wa khuruujulmalxamati, dagaalka soo bixitaankiisuna Fatxu lqusdandiiniyati, Qusdandiiniya magaalada la yidhaahdo furashadeedii wey. Mar haddii dagaalkaasi uu soo baxana, Qusdandiiniya ayaa la furanayaa. Wa fatxu lqusdandiiniyati, Qusdandiiniya furashadeeduna khuruuju dajaal, dajaal soo bixitaankiisii wey. Mar haddii Qusdandiiniya la furtana, dajaal baa soo baxayaba. Uma markaa kabacdina daraba nabigu wuxuu garaacay biyadihi, gacantiisa wuxuu ku garaacay calaa fakhidi ladii, kii bowdadiisa, xadatha nebigu ladiga u sheekaynaya, aw mankibahu aw mehe mankibihi, dhe garabkiisa uu ku garaacawa. Mucaad binu Jabal ayuu nebigu wuxuu ku dhiftay garabkiisa, wuxuu ku dhiftay gacantiisa ama bowdadiisa ku dhiftawa. Uma qaala, nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina haadaa, midkan aan kuu sheegayahay, la xaqun, waa mid sugan, kamaa annaka adigu haahuna halkan saad u sugan tahay, ow kamaa annaka qaacidun, saad halkan u fadhiso. Wa inaad halkan ahaato ama inaad halkan fadhiso say xaqiiqo u tahay ayaa hadalkan aan kuu sheegayna xaqiiqo uu yahawa. Marka waxaa laga wadaa arrimahan mid kastoo ka miduhu wuxuu calaamo u yahay waxa ka dambeeya inuu dhacaya ayuu calaamo u yahawa. Haddii la doono wax yar ha u dhexeeyaan labada arrimoode wa. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyay nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: almalxamatu lkubraa, dagaalka weyninka badan, dagaalka udhaxaysa u dhaxaynaysa, dagaalka weyninka badan. Xadiidka horena uu soo sheekana uu sheegay, waxaa laga wadaa waa dagaal reer Shaam iyo reer Rum u dhaxaynahaya waaya oo Tataarka iyo reer ahlu Shaam ayuu u dhaxaynaya. Marka almalxamatu lkubraa, dagaalka weyninka badan, iyo wa fatxulqusdandiiniyati, Qusdandiiniye furashadeeda, iyo wa khuruuju dajaali, dajaal soo bixitaankiisa, intaas fii 7 ashhurin, 7 bilood dhexdeeda ayay ahaadeen. 7 bilood bay iskula jiraan. Rawaahu Daawud Watirmidiy. Can Cabdillaahi bni Busri waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: bayna almalxamati, dagaalkii ayilcudmaa, midda weyninka badan, dagaalka weyninka badan yaa oo dagaalka hadduu dhaco Qusdaniya la furanayo, iyo wa fatxu lmadiinati, magaalada furashadeeda, magaaladaasna Qusdaniya laga wadaa, 6 siniina, waa 6 sano, waa 6 sano waayuu leeyahay. Wayakhruju lmasiixu dajaalu, Masiixu dajaalna fi saabicati, sanada toddobaad buu soo baxaya, oo sanada toddobaad ayuu soo baxayaa. Marka xadiidka hore wuxuu dhahaya 7 bilood iskula jiraan, kana wuxuu leeyahay dagaalka weyn iyo fatxul Qusdadiiniyo waa 6 sano, dajaalna wuxuu soo baxayaa sanada toddobaad. Waay hadday is anfi mahayaan oo hadda sanada toddobaad hadduu soo baxo, yaa kii hore wuxuu dhahaya sanada toddobaad dajaal soo bixitaankiisu halkaasuu ku aadan yahay uu dhahaya fii 7 ashhurin waay. Maya, 6 siniina miyaa la yidhi kaas? Haa, 6 siniina. Wayakhruju lmasiixu fi saabicati, sanada toddobaad, ilaa waa sanada toddobaade. Marka Ibnu Kathiir baa halkaa daaweynaya, wuxuu Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hada mushkal, xadiidkaas waa mushkal. Waay ilaa in la yidhaahda maahane, dagaalka awalkiisa iyo aakhirkiisu waa 6 sano, aakhirkeeda iyo fatxul Qusdandiiniyana wax yar baa u dhexeeya, bixaysu yakuunu dalika maca khuruuji dajaal fii 7 ashhurin, 7 bilood uu noqonayo. Oo macnaha dagaalka awalkiisa almalxamatu lkubraa iyo aakhirkiisa 6 sana u dhexaynaysa, oo dagaalku 6 sano ayuu soconaya. Kow, dagaalku markuu dhammaado oo waayahay, markaasaa Qustandiiniyo furashadeeda, magaaladaas Qustandiiniyo la yidhaha furashadeeda wax dhow bay noqonaysaa wey, oo Qusdandiiniyo furashadeeda iyo dajaal soo bixitaankiisa ayaa waxay isku noqonayaan 7 bilood bay isku noqonayaan. Markaas xadiidku xadiidka hore wuu waafaqaya, ee dagaalka muddadiisaa dheeraanaysa, almalxamatu lkubraa ayaa 6 sano qaadanaysa, markaasaa fatxul Qusdandiiniye furashadeeda iyo Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa ayaa 7 bilood ayay ku wada dhex jirayaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wari bisanadin saalixin buu ku wariyey. Fatxu lqusdandiiniyati haadaa maxaluhaa, fadxigan haadaa fatxun weeye aakharu kale oo fii aakhiri zamaan ahaaday, liannahu yacqubuhu, waxaa la cirbinaya duhuuru dajaal, dajaal soo bixitaankiisa la cirbinaya waaya.
Oo hadda dagaalkaa hore wuu dhacay dagaalkaas hore waa hore lagu kala baxay, laakiin midkan hadda waa mid dambe. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacayso, xataa yanzila ruumu, ilaa ay ka soo degaan, bilacmaaq, meesha Acmaaq la yidhaahdo, aw meehee bidaabiqin, meesha Daabiqi la yidhaahdo ay ka soo degaan. Waa meel oo Madiine u dhow baa laleeyahay Acmaaqu wey. Daabiquna waa sidaasoo kaleo, waa magaalada Madiina suuqeeda meel ku yaala waa. Fa yakhruju ilayhim, reer Ruum waxaa u baxaya jeyshun, ciidan baa u baxaya, min almadiinati buu uga baxaya. Marka magaalada madiinadaas madiinatu rasuul inay tahay waa macquul waa. Waxaa kaloo macquula inay tahay, waayahay, magaalo oo Shaam ku taala inay tahana waa macquul waa. Dad ayaa magaalada ayaa meel madiinati ka baxaya, dadkaasoo min khiyaari ahli ardi, ahlu ardada kuwooda doorka ah ama kuwooda khayrka badanna ka ahaadeen waay. Yowmaidin, maalintaasna u khayr badan way. Dadka maalintaa jooga jeysh ugu khayrka badan, dadka ugu khayrka badan jeysh ka mid ah ayaa u baxaya. Fa idaa tasaafuu, hadday isku saftaan, qaalat iruumu, waxay leedahay: khalluu baynanaa, annaka iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdoodii isu kana banneeya, sabow mina, annaka wax naga soo qafaaleen, waayaa nuqaatilhum, aan la dagaalanay waay. Oo markaa ka hor ayaa muslimiintu nufuustay ayay ka soo qafaasheen. Markaasay reer Ruum ayay markaasi soo duulayaan oo meesha Acmaaq la yidhaha ama meesha la yidhaha Daabiq bay soo degayaan. Markaasi waxay leeyihiin: adinka kale inta iska daysiin dagaalka, kuwii wax naga soo qafaashay annaka isu kaana banneeya, waayo waa la dagaalamaynaa. Fa yaquulu lmuslimuuna, waxay leeyihiin: laa maya, wallaahi baanu ku dhaaranaynaahe, laa nukhallii baynakum, dhexdiinna isku khaali yeeli mayno, iyo wa bayna ikhwaanina, walaalaheen dhexdooda. Fa yuqaatiluuna, muslimiintu Ruum bay la dagaalamaya, muslimiintii isku duuban ayaa Ruum la dagaalamahaya wa. Waayahay, fayanhazimu, waxaa jabahaya, thuluthun, thuluth oo muslimiinta ka mid ayaa jabaya. Muslimiinta markii saddex loo qaybiyo meel baa faqlaha jeedinaysa wey. Thuludkaasoo laa yatuubu llaahu calayhim, ilaahay korkooda uusan ka tooba aqbalin, abadan, weligood wa. Weligood ilaahay ka tooba aqbalin waxaa laga wadaa gaalnimay ku dhimanahayaan baa laga wadaa. Qaalahu Caliyulqaari baana hadalkaa sheegaya. Wayuqtalu thuluthun, thuludkoodana waa la laynayaa, afdala shuhadaai, shuhada kuwa ugu fadliga badan xaa leeyihiin, cinda Allahi, ilahay agtiisana ugu fadli badan wa. Thuluthna waa la gumaadahayaa, waxayna noqonahayaan shuhada ayay noqonahayaan oo way sabrahayaan, dagaalkay gelahayaan ilaa laga shayd yeelo. Waaya waaya wayaftatixu thuluthu, thuludkiina wuu furanayaa. Reer Ruum thuludkaas baa ka adkaanaya. Waayahay, thuludkaasoo da laa yuftanuuna, aan la fidnaynin, abadan, weligood aan la fidnaynin wey. Macnaa fitnatulkufri ku dhici mahayaan, caaqibadoodana waa wanaagsanaysaa baa laga wadaa. Fayaftatixuuna, waxay furanayaan, fayaftatixuuna Qusdandiiniyata bay furanayaan. Macnaha reer Ruum ayay ka raacdaynayaan ilaa magaalada ay ka galaan oo ay ka qabsadaan. Fa baynamaa waqti hum, muslimiintii, yaqtasimuuna alghanaa'ima, hanimooyinka ay qaybsanayaan, qad callaquu suyuufahum, seefahooda xaal ay xireen, waayo bizaytuuni, zaytuunka ay ku xireen, zaytuunka meesha ku badan, iyagoo seefihii ku xirxirtay ee khaniimooyinka iska qaybsanaya. Yaa waayahay, waad maqlaysa hadda waxaa laleeyahay waay waxaa la gaarahayaa meel hubka u dhici waayaa la gaarahayaa. Hadda wax badan waa maqashaa. Marka markii xilligaa la gaaro, aakhiru zamaanka uu soo dhow yahay, seefihii baa dib loogu laabanahayaa. Waa kuwa ka xadiisku sheegaya hadday. Id waqtigaa saaxa, waxaa qaylinaya, fiihim, dhexdooda, ashaydaanu baa ku qaylinaya, shaydaan baa ku qaylinaya, qaa'ilan, xaal uu odhanayo: ina almasiixa, Masiixu Dajaal ayaa qad khalafakum fii ahlikum, ahliyaashiina inkaga khaliif noqday. War dadkii aad ka soo tagteen Masiixu Dajaal baa la tegey oo inkaga khaliif, inkaga markaa soo tagteen, waaya inkaga khaliif noqday oo meeshaynii galaw. Fayakhrujuuna, way baxayaan, qanimooyinka wixii waa laga cararahaya. Wadaalika, khuruujkaas uu sheegayahayna baadil, wax kama jiraan wey. Shaydaanku markaa muslimiinta waa sirhayaa. Fa idaa jaa-uu Shaama, Shaam hadday yimaadaan, kharaja, markaasuu soo baxayaa. Ilaa bixitaankiisaba soo dhawaayo, mar alla markay Shaam yimaadaanba waa soo baxayaaba. Waay fa baynamaa waqti hum ayaku Yuciduuna ay isku diyaarinahayaan lilqitaali dagaal, Dajaal inay la dagaalamaan ayagoo isku diyaarinahaya. Yusawuuna sufuufa, sufuufta xalay ekaynahayaan isku diyaarinaya. Iyadoo waqtigaasba uqiimati salaatu baa la aqimahaya, salaadii baa la aqimahaya. Markii la aqimo, fa yanzilu Ciisa ibnu Maryama soo degahaya, fa aman waa u imaam noqonaya, asagoo imaam ah ayuu dujinahayaa. Waayahay, waaya, fa amahum waa u imaam noqonaya. Marka kabacdina Dajaal ayuu leeyay anaa la dagaalamaya adduunka nasta wey. Faidaa ra'aahu nabiyullaahi Ciise, faidaa ra'aahu nabiyullaahi Ciise caduwullaahi hadduu arko cadowga Ilaahay oo Dajaal hadduu arko, daaba waa dhalaalaya cadowga Ilaahay, kamaa yaduubulmilxu, milxu se u dhalaalo oo filmaai biyahana ahaada wa. Waayahay, falow tarakahu hadduu ka tago, haddii uu nabiyullaahi Ciise Dajaalka uu ka tago, lan daaba, asagaaba iska dhalaalahaya, xataa yahlika, ilaa uu ka halaagsama waay. Laakiin iska day maayo, ka tegi maayee, walaakin loo labaya yaqtuluhu Dajaal, Allaahu Ilaahay baa dilaya, biyadihi, nabiyullaahi Ciise gacantiisuu ku dilahayaa. Waayahay, fa yarawna, fa yurii Ciise hum ummadda wuxuu tusinayaa damahu, Masiixu Dajaal dhiiggiisuu tusinayaa, fii xarbati, hootadiisa ayuu ka tusinayaa, ushiisa hootada ama ebagaabta waa usha waranka hore ku lehe ayuu ka tusinaya dhiiggiisii arkuu leeyahay saan u dila wey gaalkaas. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: hal samictum bimadiinatin, ma maqasheen magaaladaasoo jaanibun dhinac oo minhaa iyada ka ahda filbari uu ku sugan yahay, wa jaanibun dhinac oo minhaa iyada xaggeeda ka ahdana filbaxri uu ku sugan yahay? Ma maqasheen magaaladaa? Qaaluu waxay: nacam, waa maqalnay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, magaaladaas waan maqalnay rasuulka Ilaahayow. Magaceeda waxaa loo yaqaanaa Qusdandiiniye ayaa la yidhaahdaa. Waka waay, waa magaalada hadda laga soo sheekeeyey xadiidkii hore soo uga hadlaya Qusdandiiniya, tan kana wuu ka hadlaya. Qaala markaa nabiga sugan wuxuu: laa taquumu saacatu, qiyaamahu ma dhacayo, waayahay, xataa yaqzuuha, ilaa magaalada 70 70 ay uga duulaan, alfan min alfin oo kun waay oo min bani Isxaaqa, waayahay, ka ahaadeen Isxaaq caruurtiisa ka ahaadeen waay. Marka waxay leeyihiin kadaa waqaca fii jamiici nusakh, nusqooyinka Muslimka dhan saasaa ku dhacday, oo waxaa ku dhacday min bani Isxaaqa ayaa ku dhacda. Marka Qaadilciyaad iyo Nawawi iyo keyrkood waxay leeyihiin waa wahmi, waa gef, wasaxiixu lmaxfuudu min bani Ismaaciil ayaa laga rabaa. 70kaasoo min bani Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisa ka ahaadeen waay, oo min bani Ismaaciil waxaa laga wadaa min alcarabi ka ahaadeen baa laga wadaa. Waaye wuxuu leeyahay almaxfuudu min bani Ismaaciila liana almuraada minhum alcarabu, carabtaa laga wadaa. Waaye marka 70 ilaa ay uga duulaan qiyaamada u dhici mayso wey. Fa idaa jaa-uuha, hadday magaalada yimaadaan, nasaluu, way degayaan, falam yuqaatiluu bisilaaxin, hub ku dagaalami mayaan oo seefiya ku dagaalami mayaan, walam yarmuu bisahmin, gamuuna ma gemayaan. Ee dagaalkoodu waa kan, qaaluu waxay odhanahayaan laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ayay odhanahayaan. Fayasqudu waxaa dhacaya axadu jaanibayha, labada dhinac midkood baa dhacaya, alladii kaasoo filbaxri ahaaday ayaa dhacahaya. Waayaha, saas buu leeyahay. Marka koobaad midkaas baa dhacaya. Haye, hadda magaalada waa magaalo suur leh, kaasaa kowda hore dhacaya. Uma yaquulu, waaya, uma markaa kabacdi yaquulu waxay leeyihiin haddana athaaniyata, mar labaad waxay leeyihiin, waaya, falam yuqaatiluu bisilaaxin walam yarmuu bisahmin qaaluu laa ilaha illa Allah. Uma yaquuluuna, uma yaquulu, uma yaquuluuda yaquuluuna nuuntii waa layska xadfay, takhfiif baa layska xadfay. Uma yaquuluuna, uma yaquulu waxay odhanayaan athaaniyata, mar labaad waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah allahu akbar. Fayasqudu jaanibuhaa baa dhacaya alaakharu kale. Uma yaquulu waxay leeyihiin athaalithata, mar saddexaad, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fayufaraju lahum, markaasaa magaaladii baa loo furahayaa, magaaladii baa loo furayaa. Fayadkhuluunaha, fayadkhuluuha, magaaladii bay gelayaan. Fayaqnamuu, waa ay qaniimaysanayaan. Fabaynamaa hum waqti ayaku, fabaynamaa waqti hum ayaku yaqtasimuuna alghanaa'ima ay qaybsanayaan, Yaa id waqtigaasba jaaahum sariiqu, kii qaylinaya u imaanaya, shaydaan baa u imaanaya. Faqaala wuxuu odhanaya: ina almasiixa, ina adajaala qad kharaja, waa soo baxay oo caruurtii xasaska isagaa la tegay. Fayatrukuuna kula shayin bay ka tegayaan, wayarjicuuna, waana laabanhayaan. Markaa been buu u sheegayaa, laakiin markii ay tagaan ayuu hore ka soo baxaya. Dagaal bay u diyaargaroobaya, Nabi Ciisa soo degaya, markaa isagaa Nabiyullahi Ciisa dilahaya. Rawaahu Muslim xadiidka laba rawaahu laba xadiid Muslimin baa wariyay. Waayahay, aruumu ruum xiina idin markaas kathiirun waa fara badan tahay, walaakin ilghalabatu adkaanshadu lilmuslimiina bay u sugnaatay. Muslimiintu halabadu waxay muslimiintay u sugnaatay oo macnaha fatxu lqusdandiiniya dagaalka ka horeeyo xilliga dhan qaadanaya yaa waaye oo la leeyahay Tataarka iyo reer Shaam buu u dhaxaynaya la odhanayo. Yaa waaya, ruumku maalinta waa fara badan yihiin, laakiin muslimiinta ka adkaanaya. Dagaalku marka wax badan socdo waxaa ka adkaanaya muslimiinta. Can ilmustarwid alqurashiyi waxaa laga wariyey annahu Mustarwid qaala inuu yidhi cinda Cabdillaahi bni Camri bni Alcaas inuu ku yidhi, cinda Camri bni Alcaas inuu ku yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyaan maqlay: taquumu saacatu, qiyaamada ayaa qumaysa, waruumu ruumna xaal akharunaasi dadka kuwa ugu badan ay yihiin wey. Ruumkaas marka waxaa laga wadaa annasaara baa laga wadaa, maxaa yeelay ruumku maalinta nasaare ayay ahaadeen wey. Maalinta nabigu saas odhanahayay yaa ruumku waxay ahaayeen nasaare ayay maantaas ahaayeen waay. Faqaala lahu, markaa wuxuu u yidhi rasuulka Ilaahay, Camarun baa wuxuu u yidhi waaye maya. Faqaala lahu Mustarwid, waxaa Mustarwid xadiidka laga wariyey inuu Mustarwid yidhi cinda Camri bni Alcaasi ba wuxuu ku yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay. Mustarwid baa xadiidka ayaa sheegaya, Camar agtiisuuna ku sheegaya. Faqaala lahu Mustarwidka Camarun baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquul, war waxaad leedahay arag wey, hadalkaad leedahay iska fiiriniyahow. Qaala markaa wuxuu uhi Mustarwid: aquulu maa samictu min rasuulilahi, rasuulka Ilahi waxaan ka maqla un baan odhanayaa. Yaa qaala markaas Camar wuxuu yidhi: lain qulta daalika, kaa haddaad tidhi, haddaad hadalka saas tidhi, yaa lain qulta haddaad tidhi daalika hadalka haddaad tidhi Mustarwidow, haddaad tidhi hadalka haddaad tidhi oo nimankan Ruuma aad sheegtay inay yihiin dadka kuwa ugu badan, yaa fa inna fiihim ayaka waxaa ku sugnaadeen la khisaalan khaslado arbacan oo afar ah waay, oo khasladaha afartaa ayaa la ammaanayaa ee in ayaka la ammaanaya ma ahan. Ubay wuxuu leeyahay madxun litilka alawsaaf laa madxun lahum, ayaka la ammaana ma ahan. Waaya, ayaka la ammaani maayo, awsaaftaasaa la ammaanayaa. Marka awsaaftaas ayay ku bateen baa la odhanayaa. Waaya, awsaaftaas ayay ku bateen baa la odhanayaa. Ko innahum ayaku la axlamu nnaasi, dadka kuwa ugu dulqaadka badan weeye, cinda fitnatin, fitnada agteeda waa. Markii fitnadu ay timaado dadka kuwa ugu dulqaadka badan waa. Wa asracuhum, dadka kuwa ugu degdegidda badan weeye, ifaaqatan min ifaaqatin, xagga miiraabidda, bacda musiibatin, musiibada agtee, musiibada bacdigeeda waa. Macnaha markii musiiba dhacdana dadka ayaka ayaa ugu miiraabid badan, macnaha ayaka ayaa ugu sabar badan, saasaa laga wadaa. Fa idaa nukibuu, haddii la musiibeeyo, qaamuu wa afaaquu. Wa fii riwaayatin asbaru nnaasi cinda musiibatin waa. Saasna riwaayo kale ayaa tiri waa. Oo macnaha sidaa baa laga wadaa dadka kuwa ugu degdegidda badan wey ifaaqatan xagga miiraabidda bacda musiibatin, musiibada bacdigeed waa. Macnaha markay musiiba ay ku dhacdo ayaka ayaa usoo miiraabid og, ayaka u sabrid badan, ayaka ayaa u dulqaad badan. Waa ka wa awshakuhum, dadka kuwa ugu degdegidda badan weeye, karatan min karatin, rogaal celinta, bacda faratin, cararidii bacdigeed waa.
Macnaha waxaa laga wadaa cadowgooda kuwa ugu soo laabashada badan weysay ay uga aarsadaan lacalla haddii mar la jabshabo. Wa khayruhum, dadka kuwa ugu khayrka badan wey, limiskiinin, miskiinka iyo wadaciifin, daciifka iyo wayatiimin, agoonka. Yaa agoonka iyo masaakiinka iyo daciifkana dadka iyaka ayaa wax ugu tar badan wa. Marka sifooyinkaasi wanaagsan bay leeyihin. Sifooyinkaasa marka la ammaanayahay, ayaka in la ammaanaya ma aha, se ayaku waa kuwa gaalaawa, laakiin sifooyinkaas fiicanay leeyihiin bay ku bateen kor. Wa khaamisatun, mid shanaad, khaamisadaasoo xasanatun wanaagsan, khaamisadaasoo jamiilatun qurxuun ayaan adkuruhum sheegahayaa. Wahiya taasina wa amnacuhum weeye dadka kuwa ugu reebtoonaashaha badan min dulmi, wa amnacuhum dadka kuwa ugu reebidda badan weeye min dulmi lmuluuk, boqoryaasha dulmigooda waa. Boqoryaasha dulmigoodana aad iyo aad bay u reebaan wa oo way ka qabtaan waaya, sidaas bay sameeyaan. Marka falaa yaqbaluuna minhum, ka aqbali mahayaan, hadman wa dayman, dulmi kama aqbalaan. Marka qaala bacduhum, waxay dhaheen, wahaadihi sifooyinkan fiican kaanat fiihim, reer Rum bay ahaatay, fi zamani alawali waay. Wailaa haddaan saas la dhihin, fahum alaana hadda sharu nnaas, dadka kuwa ugu sharta badan weeye. Oo hadalkaas Qurdubi baa odhanaya, laakiin waxay leeyihiin inuu Qurdubi saas ha yidhaahdee, laakiin sida waaqica waxa weeye yaa sifooyinkan in ay ku sugan yihiin reer Ruum, sifooyinkaas waa ay ku sugan yihiin baa sida waaqicaahoo jirta. Maxaa yeelay waa ummado oo nidaam leh waaya, laakiin dadka reer bariga ahi oo reer sharqiga, reer barigu, wadamada bariga ah, ayaku sidaas ma ahan. Ayaku nidaamkoodu nidaam xoog lama ahan, laakiin ayaka nidaamkoodu nidaam wanaagsan weeyaa laleeyahay waay. Can Naafic bni Cutbata waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Naafic ibni Cutba la yidhaha inuu yidhi: kunaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu ahaanay, sala Allahu calayh wasalam, fii qaswatin, duulimaad nabigaan la soconay annakoo duulimaad qaadayna waaya. Fa ata nabiya, nabiga waxaa u yimaaday, sala Allahu calayhi wasalam, qowmun baa u yimaaday min qibali lmaqribi waaya, galbeedka dhankiisa ayayna uga yimaadeen waay. Dhanka galbeedka bay nabiga Madiino galbeedkii nabiga uga yimaadeen. Calayhim, kuwaas korkooda waxaa ahaadeen hiyaabu suufi, suufka dharkiisa ayaa korkooda ahaadeen waay. Waaya, hiyaabu suuf ayaa korkooda ahaadeen waay. Waayahay, fawaaqafuuhu, nabiga waxay istaajiyeen, fawaaqafuuhu, fawaafaquuhu, nabiga waxay ku waafaqeen cinda akimatin, buur agteedii nabiga ku waafaqeen, sala Allahu calayh wasalam. Waay, makaan murtafica bay nabiga agtiisa bay nabiga ku waafaqeen, isaga hor yimaadeen waay. Fawaafaquuhu, nabiga waxay ku waafaqeen oo iyagu hor yimaadeen cinda akimatin, buur agteedii wey. Fa inahum ayaku markaa la qiyaaman, marka la iswareysanayay, ayaku waa kuwa taagan, wa rasuulullahina qaacidun, waa mid fadhiya wa. Qaala Naafic wuxuu yidhi: faqultu fii nafsii, waxaan ku idhi waaya, i'tihim, u imaw baan idhi wey. Waaya, anaa isla hadlo, waxaan idhi: i'tihim, u imaw nabiga iyo qolada, faqum baynahum, dhexdooda istaag ayaka, faqum istaag, baynahum ayaka iyo wa baynahum, nabiga dhexdiisa istaag, ayakay nabiga u dhexayso baan is idhi. Laa yakhtaaluunahu, nabiga yaysan hagarsane, nabiga yaysan hagarsane wey. Uma qultu, markaa kabacdina waxaan haddana is idhi, anaa isla sii hadlahaya, lacalahu, nabiga waxaa la arkaa, najiyun macahu, macooda inuu faqayo, inuu shir la leeyahay ayaa laga yaabaa. Waaya, inuu shir la leeyahay ayaa laga yaabaa nabigu sala Allahu calayh wasalam oo hoos ula hadlahayo. Waayahay, kabacdi marka go-aankii hore iska qaata. Faataytuhum, waan u imaaday, faqumtu baynahum, ayaka iyo wa baynahu, nabiga dhexdiisa ayaan istaagay. Nabigu markaa waa la hadlahaya marka. Faxafidtu minhu, nabiga markaa waxaan ka xafiday arbaca kalimaatin, afar kalimaan ka xafiday. Afartaas kalimo acuduhunna fii yadii, gacanteeda aan ku tirinahaya waa afartii. Marka fee qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: taqzuuna, waxaad ku duuleysaan haddaad muslimiin tihiin, jasiirat alcarab baad ku duuleysaan wa. Sayd Cumar baa ku duulay. Waayahay, fayaftaxuhaa, jasiiratulcarabka, Allahu, Ilaahay baa furahaya wa.
Uma markaa kabacdi Faarisa baad ku duulaysaan waay, waa Iiraan. Fayaftaxuha Allaahu, Ilaahay baa markaa furahaya waay, Ilaahay ayaa furahaya subxaanahu watacaala. Iyadana Sayd Cumar baa idna ku duula waa. Uma markaa kabacdina taqzuuna Shaama, Shaam baad ku duulaysaan waay. Taqzuuna Ruuma dheh, Ruum baad ku duulaysaan. Fayaftaxuha Allaahu, Ilahay baa markaa furahaya waay. Bacda Cumara iyada la furta waay Ruum, waa wax dhaca waay. Uma taqzuuna Dajaala, Dajaal ayaad ku duulaysaan waay. Oo asaga waa muntadir, waa la suganaya, weli lama gaarin waay. Waaya, fayaftaxuhu llaahu, fayaftaxuhu llaahu, fayaftaxuhu dajaalka Allaahu, Ilaahay baa halaajinaya, ee yuhliku, Ilaahay baa halaajinaya waay. Waaya, oo adinkii duulimaad ku qaadi raba ayaa Nabiyullaahi Ciisa soo digahay, soo degahaya, asagaa dilaya. Waa nankii hadda soo marayna, iyagoo dagaal isku diyaarinaya, waa nankii soo marayna. Qaala marka wuxuu yidhi Jaabir ibni Samura, wuxuu yidhi ninka Jaabir ibnu Samura la yidhah baa wuxuu yidhi, oo xadiidka Naafican ka warinahaya, xadiidkuu Naafican ka wariya, faacilka waa Jaabir ibni Samura can Naaficin baa wuxuu yidhi, faqaala Naaficun baa wuxuu yidhi, Naafic baa wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow. Jaabirkii xadiidka ka wariya Naafica wuxuu ku yidhi, yaa waayahay, halkaa muxuu inii qoray? Laa nara dajaala, Dajaal ma arkayna buu yidhi. Yakhruju, xaal uu soo baxaya ma arkayno, xataa tuftaxa Ruumu, ilaa Ruum laga furto waa, ilaa Ruum laga furto Dajaal soo bixi maayuu yidhi. Waaye, marka wuxuu leeyahay wahaadihi kulluhaa futuuxaatun waay oo satakuunu dhici doonta qabla Dajaal, qaatalahu llaahu wa xafadanaa minhu, Ilaahay hanaga xifdiyo. Waaya, albaabu saadisu kulahaa, baabka lixaad, wax yarow, baabka lixaad fii calaamaati saacati, qiyaamada calaamooyinkeeda ayuu ahaada wa. Macnaha fii dikri amaaraat, calaamooyinka sheegitaankooda ayuu ahaada, allatii tadullu tusinaysa calaa qurbi alqiyaama wa. Marka calaamooyinka meesha looga hadlaya. Amaa cilmuhaa bitaxdiid, ogaalkeeda oo taxdiid lagu xadeeyo, la yidhaha maal hebay dhacaysaa, fa cinda Allahi tacala, Ilahay agtiisa ayuu ahaada wey. Qaala tacaala: yas'aluunaka cani saacati, qiyaamaha ayay kaa weydiinayaan, ayaana goor, ayaana waqtigii mursaaha sugnaashaheeda uu ahaaday kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kalema cilmuhaa, ogaalkeedu cinda Rabbi buu ahaaday, laa yujalihaa muujimayo liwaqtiha fii waqtiha, waqtigeeda ku muujimayo, ilaa huwa asaga maahane. Can Sahlin waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaal inuu yihi: bucidtu, waa laysoo saaray, ana aniga ayaa laysoo saaray, wasaacatu, saacaddiina waa la soo saaray, kahaatayni, macna hakadaa, saas xaal anaaw. Bucidtu ana aniga iyo wasaacatu, saacaddii baa nala soo saaray, hakada xaal anaaw. Wayushiiru nabigu wuxuu ishaarayay sala Allahu calayh wasalam biusbuucay, labadiisa farood ayuu ishaarahayay, fayamuduma, marka waa taagahaya oo wuxuu ka wadaa sida fartaa fardhexayda saabada ay ugu horeyso, intaa yarta baan ka soo horeeya, intaa yarta baan ka soo horeeya. Waaya, fii riwaayatin waxaa ku sugnay: bucidtu ana iyo wasaacatu, labadeenaas waa nala soo saaray, kaatayn, labadan xaal aan lamidnaha. Wadama nabigu asababata, sababada murugsatada ee walwusdaa, wusdada ayuu isku dumo. Markaasuu yidhi intaas yartaa sababadu ay kasoo horeyso, wusdadu inta yartaa sababadu ay kasoo horeyso baan aniguna kasoo horeeyaa qiyaamaha wa, waxba isuma jirna wa. Rawaahu Shaykhan waTirmidiyu. Can Anasin waxaa laga wariyay ana rajula nin sa'ala rasuula, rasuulka Ilaahay inuu su-aalay sala Allahu calayh wasalam, qaa'ilan xaal oranahayo: mataa taquumu saacatu, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Nabigu goorma qiyaama dhacaysaa buu yidhi. Wa cindahu, nabiga agtiisana ghulaamun ba ahaaday, addoon oo ghulaamun dhowiil dheh oo min al ansaari ka mid ah ayaa ahaada waa. Wiil ansaareed ayaa nabiga la joogay markaas waa, oo yuqaalu lahu Maxamedun loo yidhaha, magaciisa Maxamed baa la yidhaha. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu sala Allahu calayh wasalam: in yacish haadaa, hadduu kan uu noolaado, algulaam wiilka ah kan hadduu noolaado ayaan loo kaadiyo, facasaa waxaa xaqiiqo ah anlaa yutrika ulharamu, duqowgu inuusan haleelayn ayaa xaqiiqo ah, xataa taquuma saacatu, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo wa. Canugan hadduu noolaado yaa duqoobi maayo ilaa qiyaama ay ka dhacdo wa. Qiyaamaha marka maxaa laga wadaa? Yaxtamilu waxaa suurtoobaya ana almuraada bisaacati, saacadda midka laga wado, Saacatu saa'ili ay mowtuhu wey, saa'ilka dhimashadiisa inay tahay saasaa macquula wa. Oo kan hadduu noolaado ayaana uu noolaado ma duqoobayo ilaa uu ka dhintaa laga wadaa. Ko wayactamilu waxaa kaloo suurtoobaya ana hada algulaama laa yabluqu lharama, duqnimo inuusan gaarayn waaye, walaa yucmaru inaan la cumri siinayn, walaa yu'akharu aana dib loo dhigayn wey. Saasina waa macquul baa laleeyahay waay. Oo intaas waxaasoo dhan ba aan la gaarin bay qiyaamuhu dhacayaa. Rawaahu Muslim. Haddii Ilaahay idmo, macnaa wax dheer ma ahan. Rawaahu Muslim xadiidka wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma qumayso, xataa yamura rajulu, ilaa nin uu ka soo maro, biqabri rajuli, nin qabrigiisa ilaa uu ka soo maro, oo fa yaquula ama fa yaquulu, markaas wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadeediyey, kuntu ahaadeena makaanahu, ninkan booskiisa ahaadeena. Alla, ninkan waa ka dhintaye, qabri la gelshaye, aniga maxaan marra saas u ahaa waayo? Kan booskiisa maxaa la iigey waayo? Saasuu dhimashadaasuu jeclaysanaya. Wuxuu u jeclaysanayaa limaa yaraa, wuxuu arkayo oo min cadami diini, diin la'aan ah, wa min almaxani, shidooyin ah, walbalaaya, balaayooyin ah. Waa ka diin la'aantaas iyo dhibaatooyinkaas ayaa hadalka ka keenaysa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariye. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, qiyaama ma dhacayo, xataa takhruja naarun, ilaa naar ay ka soo baxdo, min ardi alxijaas, ardulxijaas ilaa ay ka soo baxdo deb, naartaasoo tudiu ifinaysa acnaaqal ibili, geelka luqumihiisa ifinaysa, geelkaasoo dabi Busra, fii Busra, meesha Busra la yidhahna ku sugnaada. Oo macnaha waxaa laga wadaa naartaasi iftiinkeedu wuxuu gaarahayaa Busra ayuu gaarahayaa, oo waxay ka ifaysaa Xijaas bay ka ifaysaa, laakiin iftiinkeedu Busra ayuu gaarahayaa ilaa geesha meeshaa taagan ilaa luqumuhdu ay ifaan. Saasaa la leeyahay.
Ko
Marka waxay leeyihiin sida daahirka calaamadan waa la hela. Maxaa yeeley waxay leeyihiinoo Imaam Nawawi xadiidka markuu soo hadal qaada wuxuu leeyahay culimada oo muxadisiinta iyo mu'arikhiinta ah kuwo fara badan oo ka mid ayaa waxay sheegeen naar inay Madiine ka soo baxda waa, oo weliba sifooyinkan leh, habeen Arbaco ah oo bisha Jumaadal Aakhir la yidhaahdo ay 3 tahay, sanadu markay ahayd waayahay 73dii wa 73dii hijradu markay maraysay yaa ayaa dabkani soo baxay sifooyinkan leh. Marka waa wax dhacay oo qiyaamadii calaamooyinkeedii oo dhacay bay ka mid taha. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma qumayso, qiyaama ma dhacaysa buu yidhi wey, xataa tadariba alyaatu nisaa'i Dawsin, reer Dows dumarkooda baryaashoodu ilaa ay uga dhaqdhaqaaqaan, xawla Dilkhalasati, sanamka Dilkhalasa la yidhaah gaararkiisa waa. Oo macnaha sanamka ilaa ay ka caabudaan ee ay ku soo laalaabtaan qiyaamo ma dhacahayo. Xataa tadariba, ilaa ay iska dhabaandhibaan oo ayagoo nuuxnuuxsadaan, alyaatu nisaa'i Dawsin, reer Dows dumarkooda baryaashooda, xawla Dilkhalasati, sanamka Dilkhalasa la yidhaah gaarkiisa waa. Wa kaana Dilkhalasuuna sanaman buu ahaa oo tacbuduhaa Dawsun ay caabudayso, filjaahiliyati ay ku caabudayso, bitabaalata, fii Tabaalata, meesha Tabaala la yidhahna ay ku caabudayso. Waa meel Yaman oo ku taalla waay. Marka arrintaasi waa soo laabanaysaa. Waagii hore saabay ahaa jirtay, laakiin arrintan dib bay haddana ka soo laabanaysaa. Waaba kanoo rawaahu shaykhan walimuslim waxa uu ahaadaa: laa yadhabu leylu wannahaaru, habeenka iyo maalintuu tegi maayaanu, qiyaama ma dhacahayaan. Se qiyaama hadday dhacdo habeen iyo maalin ma jiraan, mogsoontaa. Qiyaamuhu ma dhacaya xataa tucbad Allaatu walcuza, ilaa Laatay Cuza la caabudo. Yaa oo waa noo imaan doona, waana soo marnaye, ilaa dadka iimaanka ilaa ay dhammaadaan. Oo marka qiyaamaha uu soo dhow yahay dabayl baa imaanaysa dhanka Yamaneed oo jilicsan, dadka waxay ka gelaysaa kolkosha hoostooda, wax alla wixii iimaan leh waa dhammaanayaan. Markaasa asnaamta gaala isku haraysa, asnaamtaas iska caabudayaan.
Qaalad Caaishatu waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, kuntu waxaan ahay adunnu inaan u malaynayo xiina anzala Allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha arsala rasuulahu, arsala soo diray, rasuulahu rasuulkiisa, Ilaahay waa midka soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray, hanuun ummadda la hanuuniye la soo diray, wa diin alxaqi diin xaqana la soo diray. Wuxuu la soo diray liyudhirahu diinkaas sow sare uga qaado cala diini diinkii korkiisa kulli dhammaantiis wey. Ilaahay wuxuu la soo diray diinkaas xaq ah sida diinyaasha kaloo dhan ou asaga uga muuqdo, inta kalena ay u baaba'do waay. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu arrintaa hadday doonaan ha kaadeene wey. Ilaahay marka ayaddaa markuu soo dejiyey waxaan u malaynaye ana daalika duhuurkaas yakuunu taaman, taam inuu ahaanahayo waay, oo weligiis inuu iska joogayo taam uu ahaanayaan u maleeya waay. Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: inahu shaniye sayakuunu waxaa ka ahaa doona min daalika duhuurkaas maa sha Allahu, ilahay intuu doono wey. Diinta Muxamediyada in muddo ah ayay diimaha kale bay ka sarraynaysaa wey. Uma yabcathu llaahu riixan, Ilaahay dabayl buu soo dirayaa dayibatan ee wanaagsan oo jilicsan oo qaqabow. Fatatawafaa waayahay, wuxuu leeyahay fatawafaa, riixaasi wuxuu oofsanayaa kula man dul dhammaantiis fii qalbihi qalbigiisa uu ku sugnaaday mithqaalu xabatin xabad miisaankeed, mithqaalu xabati khardalin qooxii xabadiisii xabadaas miisaankeedii qalbigiisa uu ku sugnaado oo min iimaanin iimaan ah waay. Halkaa buu ka gelaya, waa dilhayaa. Fa yabqaa markaa waxaa harahaya man laa khayra fiihi, mid aan khayr lahayn ba harahaya, wax aan khayr iyo iimaan lahayn oo gaalo ah baa baaqi noqonaya. Fayarjicuuna ilaa diini aabaa'ihim, odayaashooda diintoodii u laabanahayaan. Markaasaa Laata iyo Cusadii waagi caabudahaya waayahay, Dilkhalaasadii waagi hore la caabudi jiray ayaa la caabudahayaa. Waa ka waay. Wacanhu wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.